Qofka ka horeeya boorso ayay wadataa, intooda hub ayay ku wada wataan. Waxay doonayaan qorshe ay markaas ay doonayaan inay ku dilaan saddex wiil oo la sheegay, sida iyaga ay sheegayaan, Xamaas ka tirsanaan jiray. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubey. Maalintii shalay ahayd waxaan idiin soo bandhigay muuqaal sirdoonka Yuhuudda ee loo yaqaan Almustacribuun. Waa sirdoonka booliska Yuhuudda ee loo yaqaan Almustacribuun ama kuwii la carabeeyey. Waa dad Yuhuud ah, laakiin la baray afka Carabiga si fiican, la baray dhaqanka Carabta, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta dhaqankooda, la baray sida dharka Carabta loo qaato, wax walba ayaa la baray. Dadka yacni Falastiiniyiinta ayay ku dhex milan yihiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Muuqaalkii aan idiin soo gudbiyey waxaad arkaysiin dadkaas oo isbitaalka soo gelaya, iska dhigaya bukaano, qaarkood iska dhigaya dhakhaatiir, weliba mid ka mida iyagaasi lagu riixayay pushchair, dadka yacni naafada ah, sida mid kalena uu iska dhigayay inuu sido caruur. Hadda muuqaalkii qeybtii albaabka ay soo galayeen ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalkii ayaan rabnaa markaa inaan tafaasiir ka bixino. Waxaad u jeedaan ilaa iyo shan ka mid ah nimankaas sirdoonka ee loo yaqaan Almustacribuun. Laba ka mid ah waxaad u jeedaan, mid iyada ka mid ah boorso ayay sidataa, halka midka kale, qofka ugu dambeeya ee dumarka ah ama dumarka iska soo dhigay, waxay garabka ay ku sidataa wax caruur loo soo ekeysiyey ama wax caruur ay ku jiraan. Waa salada caruurta loogu talagalay in lagu qaado, laakiin wax ku jira ma laha. Waxaa ku jira hub. Dhammaantood garabka ayaa markaasi hubka ugu qarsoon yahay. Marka shantan ayaa soo hormartay isbitaalka doonaysa inay galaan. Bal aan isla sii daawano. Shantood waa kuwaasa, waa sirdoonka ka tirsan booliiska Yuhuudda. Kadib haddana isbitaalka gudaha ay usoo galeen. Wiilkaas Falastiiniga ah waxaad ujeedaan mid kale oo iyagana markaasi la riixayo. Waxaad ujeedaan qofkan la riixayo, ujeedaan ee pushchairka lagu riixayo, ma ahan qof naafa ah, waa qof ka tirsan sirdoonka Yuhuudda oo markaasi iska dhigay inuu naafo yahay oo bukaana isbitaalka la keenay. Waxaa sida ilaa iyo saddex qof. Qofka haweeneyda geeska jirta iyadana waa sirdoon kale ka tirsan Almustacribuun. Wiilkan Falastiiniga ah waa uu yaaban yahay, isaga wuu fiirinaya, wuxuu la yaaban yahay xilligan iyo dadka socda, wax dhibaato ma jirto. Haddana isagoo yaaban ayaa mid kale eegaya. Midkii kale waad ujeedaan, isagana wuxuu fiirinayaa dadka kale soo socda. Waa uu yaaban yahay laf ahaantiisa. Wiilka kale ayay isweydiinaya, war maxaa dhacay? Waa kan qofkan wuxuu iska soo dhigay dhakhtar, dharkii dhakhtarka ayuu soo xirtay. Waad ujeedaan kuwa dharka buluuga ah. Waxaa ka dambeeya qaar kale, kow, labo, saddex. Waa kuwa kuwii hadaatay ee dumarka iska soo dhigay ee weliba caruurta salada caruurta lagu qaado wata. Qofka ka horeeya boorso ayay wadataa, intooda hub ayay ku wada wataan. Waxay doonayaan qorshe ay markaas ay doonayaan inay ku dilaan saddex wiil oo la sheegay, sida iyaga ay sheegayaan, Xamaas ka tirsanaan jiray ee hadda Janiin ama Daanta Galbeed ku nool. Saddexdoodaba oo halkaasi ku jira ayay ku qaarijinayaan, weliba madax ayay ka wada toogteen. Wiilashii way iska xaroodeen, waad ujeedaan, waa idiin soo dhaweynayaa. Kuwiina waa kuwaana iyaga sii socda, howlgalkoodii u socda. Kadib maxaa dhacaya? Waad ujeedaan qofkii lagu riixaya pushchairkii waa kaasaan. Pushchairkii marada ayuu iska tuurayaa, marada ayuu halkaas dhigayaa, hal mar ayuu bud leeyahay, uu boodaya. Waa kuwa qoryahooda la soo baxay iyagii. Fiir, waa kaa qofkii waa boodi. Fiiri, gaarigii keligiis ayaa socda. Midkan kalena waad ujeedaan, qamiis ayuu la ordayaa isagana. Boorsooyinkoodii, alaabtooda ayay wataan, hubkoodii kala soo baxayaan, halkaas ayay ku qaarijiyeen. Midkaan aad ujeedaan isagana qamiis ayuu sitaa, receptionkii ayuu qoryo ku tataagaya. Marka nimankan noocan waxaa loo yaqaanaa Almustacribuun. Barnaamij gaar ayaan ka diyaariyay, YouTube-ka ayaad ka heli kartaan oo idaacadda Buulxubey, ama linkii qeybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Sidaa ujeedaan, nimankan dharkii Carabta ayay xirteen, luqada Carabiga ayay yaqaanaan. Markay soo galayaan wax walba howlgal ayay ku jiraan. Hadda wiilashii ayay qolalka ama dabaqa qeybta saddexaad ugu tageen. Waad ujeedaa, ninkaas waa ninka yacni qaadaya, ka qaadaya kubertada dhulka, waa ninkii jiiska iska dhigayay. Marka Israa'iil sida ay, waa kaa ninkii hadda soo baxay jiiska iska dhigay. Howlgalkoodu way soo dhameeyeen, wiilashii ayay soo toogteen. Weliba mid ka mid ah, sida la sheegay, kooma ayuu ku jiray, miir maba lahaynba. Isagoo miir ay uusan lahayn ayay dileen. Marka Israa'iil maanta xaggooda waxay ka leeyihiin nimankan waa niman geesiyaal ah oo saddex ka mid a ururka Xamaas.
Kusoo dhex qaarajiyey isbitaal gudihii. Caalamkoo dhan waa la isweydiinayaa, sidee isbitaal dhexdiisa dad loogu dili karaa? Marka hadda Yuhuudda waxay ku faanayaan ciidankaasi howlgalkaasi sameeyey ee loo yaqaan Almustacribuun inay ahaayeen kuwo geesiyaal ah oo u babac dhigay ee khatar badan oo markaas ay kala kulmi kareen Daanta Galbeed, gaar ahaan meesha loo yaqaan Janiin. Ciidamada Almustacribuun inta badan ee sirdoonka ciidamada booliska Yuhuudda ka tirsan inta badan waxay ka howlgalaan Daanta Galbeed. Ujeedadoodan waxay tahay inay mar walba ay la socdaan dadka Falastiiniyiinta waxay doonayaan, gaar ahaan waxay ka howlgalaan meelaha banaanbaxyada ay ka dhacayaan. Dadka Falastiiniyiinta ay isku daraan, kadibna caruurta ama dhalinyarada markaas banaanbaxa sameynaya ay waxay ku dhiirigeliyaan inay dhagaxaan ay tuuraan. Marka ay dhagaxaanta tuuraan ayay jeebad dhab ku dhahaan oo dadkii meesha joogay argagax ayaa ku dhacay inta badan. Sidaasi oo kale Daanta Galbeed waxay ka fuliyeen howlgalo badan ay dad badan ay ku qaarijinayeen, dad badan ay ku afduubteen. Magaalada Gaza waa ay ku jiri jireen, laakiin Xamaas markii ay qabsatay ayaa halkaasi nag laga siiyey iyaga dhan. Nimankan Almustacribuun loo yaqaan eber ayaa laga dhigay. Sidaasi oo kale waxaa jira dad badan oo Falastiiniyiin ah oo yacni Carab ahaa asalkoodii, oo laakiin ka mid ahaa Almustacribuunkan, sirdoonkan ciidamada booliska Yuhuudda ah. Magaalada Gaza in badan ayay ku jiri jireen, laakiin markii Xamaas ay la wareegeen magaalada Gaza sanadkii 2007-dii ayay halkaas isaga soo baxeen, ama qaarkood Xamaas inta xogtooda ay heleen halkaas ku qaarijiyeen. Hadda marka arrintan wax lala yaabo ayay tahay. Ilaa iyo shalay warbaahinta caalamka oo dhan, baraha bulshada iyada ayaa haysatay raggan oo isbitaalka soo galaya oo welibana dadka kale ee Falastiiniyiinta aanan dilayn, waxba yeelin. Saddexdan wiil qolalka ay ku jireen ayay ugu tageen, halkaas ayay ku qaarijiyeen. Arrintaasi oo yacni noqotay mid argagaxa, Muslim iyo gaal ay ka yaaban yihiin. Marka Yuhuud naxariis ma laha, siday u dhaqmayaan waa adduunka o dhan ayaa u jeeda. Nacaladii Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ayaa maanta banaanka usoo baxaysa. Lacanadii Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ku riday ayaa hadda banaanka usoo baxaysa. Iyagana maxaad ka rabtaa? Alla weyne ayaa qalbigooda rucbi ku abuuray. Meel walba ay adduunka ka joogaan maanta waxaa yacni ay sababtay inay isku kaajaan. Khaamaas qaamaas hadday maqlaan ay isku kaajaan. Marka Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinaynaa dadka muslimiinta in qulubtooda Alle isku soo duwo. Maanta dadka muslimiinta qalbiyadooda way kala ordayaan, way kala ufoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda inuu isku soo duwo insha Allah, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Marka innaga ayaaba noola baqaa, iskaba daaba magaaladan Khan Yunis iyo Janiin iyo adduunyadan aan ka sheekeynayno, innaga ayaa noola baqaa. Alla weyne subxaana wa tacaala quluubta ummadda Soomaaliyeed Allah isku soo duwo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.